War inaad labadaa reer meeshaa ku kala adkaadeena faraan ka qaado. Ciise iyo Samaroon u kala helimayna. Wallaahi bilaahi, Saylac waynu ku jabaynaa, waa ku rogmanaynaa, Somaliland way ku baaysaa, waa lagaga adkaanayaa, waa gardaro. Tabtii Laascaanood bay noqon, reer maalin walba la baacsado, afar qof baacsadaa bay noqon lahayd gardarada. Meesha la yidhaaho Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaho Ciise, Isaaq baa la leh, Samaroonna way la degaan. Boorabay nimankaa yaqaane Subeer Awal baynu u diraynaa, ama nabad bay ka keenayaan ama way naga tegayaan. Hadday ahaa waa goona yidhaahdaba, Samaroon intay leekayd dal iyo dabadba waa ka qaylinaya, waa nala xasuuqay, Somaliland ma jirto, waxaynu dhowdhoobayna cidlaa lagu tuuro. Qofka Booraba ku dhintay iyo qofka Ceerigaabo ku dhintay iyo qofka Hargeysa ku dhintaaba aniga way isugu kaymid, waa dadkaygii, waa dadkeennii. Balaayo say u dhacday lama yidhaahdo, dhacdayba waa qadar, qaladkeediinaba ama ha yeelata ama yeela dowladdaaba qaadatay oo dadkuba saaray. Ilaahay dadkii dhintay ha u naxariisto, intii dhaawacanna ha u boogeedhayo. Arrinkaas wuxuu ka dhacay buug lagu soo bandhigayey Saylac oo dhaqanka Ciisaha. Qof waliba aragtidiisa ayuu leeyahay. Ma qabin oo ma qabo, inkastoo dhacday in reer Saylac buug ku soo bandhigaya intaasoo qof inooga dhimato, Bukhaarij kuma ahayn, wayse dhacda. Muhiimaddu waxay tahay inaan wax dambe dhicin. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay go'aankaa way diiday, mar labaadkii way fasaxday, markii ugu dambaysaba shaqadu dhacday way diiday, way joojisay. Ninba siba wuxuu arkaa, ninba si. Inkastoo go'aanku dowladnimo ay tahay, go'aan dowladnimo waa go'aan iyo ku dhac. Dowlad iyo dal waxa laga sheekaynayo waxaa ka weyn dhiigga dadka. Labada jeere hore amba ta hore waan ku dhaliilay dowladda labada jeere hore, laakiin ta dambe dadka laba qabaano dhiig joojin bay haydo. Anigu aragtida dadku ka bixinayaan kama bixinayo. Marka dalka aad jeclo ka leedahay, dadkaagu dadkaaga yihiin, inaad arrin kastoo qalifsan qaadataana waa go'aan. Waxaan leeyahay intii wixii dhacay way dhaceen, Ilaahay haynaga joojiyo wixii dambe, wixii dambe Ilaahay haynaga joojiyo. Dagaalka waynu garanaynaa wuxuu yahay, cidda danuna maaha, cidna danuma aha. Saylac baanu danuga ahayn, Boore baanu danuga ahayn, Somalilandta kale aanu danuga ahayn. Maanta Laascaanood halkay ku dambaysay waynu garanaynaa. Dagaalku hadduu bilaabmo oo ciyaalku dhagaxa iyo shiidka qaataan oo tuugtu kusoo dhex dhuumato oo cadowga kusoo dhex dhuunto sidii Laascaanood, ma xakamayn karaan dadka wanaagga jecel. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu baryayaa in Ilaahay salaadiinta gashay, aqoon-yahanka, sheekhyada, xildhibaanada ee intuba sabaroonka yihiin marka kuweena laga tago, ee wanaagga dhexda u xidhay ee alaankaa ka shaqaynaya, Ilaahay ka jasaasi. Nabaddu waa wanaagsan, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Arrinka buugga markaanu imaado Somaliland, mid baan u sheegayaa oon ka hadlaya arrinkan. Buugga wuu ka wenyay arrinkani, arrinkani buugga wuu ka wenyay reer Somaliland, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Meesha Boorama la yahaa waa ummad, waa qaran, waa dad nooc walba leh, in Somaliland jecel iyo in nacab iyo wax walba way leeyihin. Waxaynu ognahay markii EU-gii Itoobiya bilaabmay ee Saylac aynu ku gorgortamayna kiradeeda ahayd buu ka soo bilaabmay halkaa. Ugaaskii dowladdii horena isku dhaceen, Adiis buu joogay, Itoobiya in badan fadhiyey, alaankaa jooga. Iyo Xasan Sheekh wuxuu ku markhaati furay Saylac iyagu leeyihiin, Samaroon leeyihiin, nabadiidina way degaan, way leeyihiin. Cadowga Somaliland wuu badan yahay, aad buu u badan yahay. Maanta dagaalkaa yare dhacay ee intaa dhacday ee Ilaahay halkaa inagaga ekaysiiye Boorama ka taagan, Waad arkaysa qoladii Xamar dabaaldegeeda iyo baadhigeeda iyo waxay dhiganaysay. Waxaan isku wada magaca ahee Macallow iyo Caluul iyo Cali Caliyeeyo iyo waxay shubayay, waad arkaysa. Waxaasoo dhan waa cadowgeenu ku faraxsan in Somaliland dunto. Boorame lafteeda sidii Laascaanood bay tabti bay taagantay, lagu soo dhex dhunto, laga faa'iidaysto. Waa taa la xakameyn kari layahay. Saddex qodob baan ka hadlaya qura anugu. Saylac meesha la idhaaho, Ilaahayna waa garanaya oo waa ogyahay. Isaaq oo dhan garan maaye, anigu odhan maaye, Sacad Muusena waa ogyahay cidda leh. Saylac meesha la idhaaho Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaho Ciise. Isaaq baa la leh, Samaroonna way la degaan. Lahaanshaheeda iyo mulkiyaddeeda waxay ugaas sheegtaan, waxa ay cid sheegtaan, nimankaasaa leh. Degaanka ku xeeran nimanka idahoodu daaqaan, xoolahoodu daaqaan leh waa nimanka. Taa macnaheedu maaha Saylac keligood baa leh, Saylac keligood baa leh maaha. Waa lala degaa, waa lala leeyahay. Buuggiina kuma qabsan kartaan. Wuxuu doona hoosta ha ku wato, wuxuu doonaha ka shaqeeyo. Dowlad baa waday buugga. Markii dowladdu ansixisay ilaa Jabuuti waa laga wada hadlay. Ismaaciil Cumar Geelle nabadgelyada reerkiisa weeye, waa laga wada hadlay. Buuggaa waa lagu qabanayaa baa la yidhi. Walaalihiin Boorame Samaroon waad arkaysa waxay sameeyeen. Dagaalkaasi ka dhacay, way isdhaleen, way is yihiin, waa dad walaalaa. Haddaanay wax ka weyni jirin buug lagu soo bandhigaya Saylac dowladdu gacanta ku hayso, ku maamulayso, uma arkayn anigu dhibaato. Iminkana uma arko. Ciise waa hadlay markii buuggooda la joojiyey, dowladdiina ku raacday Samaroon. Ciise hadlay, dagaal bay ku baaqay. Waxaan ku horeynayaa reerka Samaroon la yidhaaho. Somaliland baynu leenahay, wada leenahay. Ciise waa uga badantihi, 12 xildhibaan baa ku leedihi, tiis baa ka ahaydin, xuduntiinaa taalla, idinkama lihin, waanu idin jecel lahay oo wallaahiya in wax idin gaadhaan ma jeclin. Walaalayaal, markaynu Somaliland nahay ee saa isugu duuban nahay ee saa idin jecel lahay, gardarradu ma wanaagsan. Walaalkaa haddaad qaban weydo oo gardarrada ka qaban weydo, marka laga gardaran yahayna u hiilin weydo, qof ma tiid. Buuggaasi khalad baa lagu istaajiyey, dagaalkaasi khalad buu dhacay, ciddu doonaha ka dhaco. Buuggeeday ku qabsan lahaayeen imikaba way joogaan, imikaba way joogaan Ciise. In amar laydinku soo siiyo buuggaa joojiya Ciisaha haddaad Saylac leedihiin, dadkaan waxba kala ogeyn, amar baa lagu bixiyey ah oo laga soo shaqeeyey haddaa leedihiin joojiya buugga Saylac. Ma aha si kale arrinka ay uga dagaalamayaan ee dadka aynu ku weyn. Waxaan la hadlayaa aqoon-yahanka, waxaan la hadlayaa salaadiinta, waxaan la hadlayaa baarlamanka Samaroon. Almaanta Laascaanood waa ogtihiin, maalin kasta dad baa lagu dhexlaayaa, dowladnima kama jirto, cidi isma xakamayso, yamyam iyo qadaad weynba weynu ku imanaya. War hoy, war maanta, war maantay dhowdahay, fidnada halkaa ku joojiya. Buuggaa u cadhaysnaydeen oo tahay lama qabanayo buugga cadhadiisi. Markii fidmadu naga dhacday, dagaalkeenu dhacay, madaxweynaheennu wuu hadlay, si naxariis leba u hadlay, waa joojiyey. Wax kastaba ha ahaatee, culays kasta uu lahaa, isagu amar buu bixiyey, wuu joojiyey. Haddaba Samaroone buuggii haddaynu joojinay, Ciise sharciga odhanaya, garaadka odhanaya, suldaanka odhanaya, caaqilka odhanaya, ha ku soo suusimin oo ha ku soo qulqulina Saylac waa kii dowladda Somaliland baan odhan karin, bini aadam baan odhan karin. Ninka Ilaahay halkuu ku beeray ninna kama celin karo. Maanta odayaashii ka hadlayay Ciise ee Saylac ka hadlayay, in adeer Ilaahay baa laga baqaa, aad baan u bogaadinaya. Waxay ahayn cidna martuugaman Saylac, buuggayaga cidna martuugaman inaanu ku qabanno. Ilaahay iyo dowladda Somaliland waxaan ahayn Oo aanu Saylac wax ka weydiina ma jirto. Weli Somaliland nimankaas oo aan afkooda ka odhan lama hayo. Siyaasadda Ismaaciil anigu iyo Jabuuti kama hadlayo. Nimankaynala degan gobonimadooda, nimankii hadlay ee ugaaska xalay la fadhiy, kelmad bay yidhaahda aan dadku dhuuxo. Walaalaha ayaanu idin moodaynay Isaaqoowe, meesha yadaa dagaalaa leedihin kuma socon, dagaal cid kale leedahay kuma socon. Meesha yadaanu imanaynaa, meesha yadaanu doonaynaa, dalkayga annagaa leh. Ha noo imanina oo ha nala dagaalamina. Waxaanu idinkula dagaalanaaba ma yaallo. Waa aragtidayda aniga. Ciise waxaan leeyahay, walaalayaal, walaalaanu waanu idin jecellaha, wax badan baa inaga dhexeeya. Jabuuti ubacdayadii baa taalla, dhaqaalahayagii baa yaalla, ma kala maaranno. Waxaas inoogu dhacayaa ee aanu gardarrada u qaadanayna waa waxaa ka dhacaya Boorame, waa dilka iyo dagaalada. Haddii aanu saddex go'aan nacasnimo naga moodaysaan soo kala baxay, walaalayaal, nagama aha. Waa naga nabad jacayl, waa naga ilaalin, waa naga dhowris nimankaa. Maanaan garan waayin, walaalayaal, annagoon bagaal idiin siin oo Ilaahayn keligii baalaysayna reerka koobaad baa tihiin. Ilaahayna waa og yahay, Sacad Muusena waa og yahay. Anigu dee Habar Yoonis iyo Habar Jecla iyo waxaan kama hadlayo ma garanayaan dalka. Nimanka dalka wada degtaan waa ogyihi, ama markhaatiga ha fureen ama ha iska daayeen. Buug kuma soo bandhigi kartaana inay qadafid ku tahay. Waa garwaaqsana, walaalayaal. Waxbaanu idin yar sheegaynaa, noo cudurdaara oo dee walaalihiinoo xanuunsanaya baa noo ictiraaf ku waashay. Laascaanood waa arkaysa wixii naga qabsaday, tanna waa aragtaa. Walaalihiin hadday waashaan oo garan waayaan sidiina, idinkoo intaa in leeg haysta dawlad noqda aanu garan weynay oo waa isku fulantii garan weynay oo garan weynay, isku duubnaada intiina meel wada deganay, dad kale dhulkooda waa maangeliya oo aanu mar laalush ku bixinayn oo baad ku bixinayn oo ilaalin ku bixinayn wax ixtiraaf la yaaho. Walaalnimo cudurdaara, dagaal lagama aha, idimana nabcin. Balse intaasaan leeyahay, noo cudurdaara, dagaal idinkuma wadno. Ictiraafkaa nalaga raacay baana gumaynayay iyo Somaliland burburkeeda.